Dadyowga kala duwan ee ka dhex ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama ee isugu jira gasaarleyda, dilaaliinta iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee dalalka deriska ka keena xoolaha si ay dib ugu sii iibgeeyaan saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa saaka waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen cashuur ay sheegeen inay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku soo kordhisay marka loo eego cashuurtii waqtiyadii hore laga qaadi jiray. Waxaana dadyowgani kala duwan ee ganacsigooda uu ku xidhan yahay saylada xoolaha ee Boorama, gaar ahaan kala iibsiga xoolaha, ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in cashuurta laga qaado xoolaha saylada magaalada Boorama ay ka duwan tahay sayladaha kale ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Waxaana ay sidoo kale ay cabasho ka muujiyeen islamarkaasina ay tilmaameen in goobtani ay ku dhex ganacsadaan ee saylada xooluhu aysan ku habboonayn goob saylada marka loo eego sayladaha kale ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in goobtani saylada xoolaha ee ay ku ganacsadaan aysan lahayn goob hadha, sidoo kalena ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay gurtaan un cashuurta, balse aysan wax waxqabada ay ka geysan saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Haddaba waa kuwan dadyowga iyagu danyarta ee ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama oo walaacaasi muujinaya.
Waa gegadii xoolaha ee Boorama. Meeshanaan joogno waad arkaysin iyo cadceedday nahays. Dhulka kale hadh buu leeyahay, dayr buu leeyahay, biyuu leeyahay, midna ma laha. Gidaafadii baa noo dheeroon dhex joogno. Dana waa adigaa arkayae lacagta la yidhi waa la kordhiyey, bal waxa ee 11 kumaa ka dhignay waxa lagu qabanayo ma garanayno. Wajaale intanay noo jirtaa waa 2000, Gabiley intanay noo jirtaa waa 1500, Hargeysa intanay noo jirtaa waa 1500. Annagu Somaliland meel la yidhahdo ma joogne, malaha dalalka la doondoonayaan annagu ka mid nahay. Waxaa lanaga doonaya kalaha la noo sheego, haddii kale calankii Soomaaliya soo qaadaynaa taagaynaa.
Waxa weeyaan neefka adhiga ah waxaa lanaga qaadayey 8000 oo shilin, maantana waxay ka dhigeen waa neefka adhiga ah 8000 oo shilin bal lanaga qaaday, maantana waxay ka dhigeen 11,000. Ma qaadi karno lacagtaa, ma awoodi karno. Dalka Somaliland baan ka mid nahay, Wajaalaan la mid nahay, Gabiley oo noo dhow baan la mid nahay, Hargeysaan la mid nahay. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baan ka la mid nahay. Waxa annagana takooray ee gaarka noo saaray ee dhabarjabinta ugu weyn la noo saaray waa maxay?
Dadkaas waa dad masaakiin oo cabanaya, cashuurana qaadi karin baa la saaray. 5000 oo shilin bay awal neefka bixinayeen, 3000 bay bixinayeen. Neefka adhigii 8000 oo shilin buu ahaa, maantana waxaa laga dhigay 11,000 oo shilin. Markaa dadkani seyladiina wataa hadday arkaysaan, khashin baa buuxa, cadceed baa buuxda, dadkii waxa weeyaan bakteriya ka dafa dee haddana waa la bixinayey. Dadkii maanta waxay ka kaceen lacagtaa saa'idkee lagu soo rogay, de xaqna waa u leeyihiin.
Cashuurta ma diidanin, waan ogol lahay, waa takhligii dawladdu ay ku shaqaynaysay, waa kuwii la siinaya dhallinyarada bilaa camalka ah. Ma diidanin, waan ogol lahay cashuurta, laakiin waxaanan qaadi karaynin. Haddii qaad lagu yidhaa madaxaa ku xanuuna. Waxa weeye 3000 baa lanaga qaadayay, saakana 8000 baa keena la yidhi, 9000 baa keena la yidhi, 10 bay ku socotaa. Waxa weeye sayladaasaan joognaa, dilaal baan nahay, har ma haysanno, biyo ma haysanno. Habeenkii meeshu waa sayla, waa meesha lagu xaare lagu kaadsho. Waxa weeye suuli ma laha, ku kastoo soo daalay iyo ku kastoo wax iibinaya halkaasaan ku rafaadsannahay. Waxa weeye wixii la damca uun haddii la yidhaahdo cashuur baan goynaynaa, wax madax ayagu qaadi karaya ma aha. Dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay hadh noo samayso, inay hoos noo eegto, inay biyo noo geliso, in waxa weeye dadkii halkaa ku daalana ku tabcaansani waa dadkii dawladda u shaqaynaya weeye.
Isku soo wada duubo, mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa marar kala duwan waxa ay ballan qaadeen in saylada xoolaha ee magaalada Boorama ay wax ka qabani doonaan si ay ula jaan qaado sayladaha kale ee dhigooda, balse haatan sida idiin muuqata waa midaan gebi ahaanba waxba laga qaban. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.